Waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga Sayid Axmed Maxamed Yuusuf Dhegey oo ii igmaday anigoo aan ahayn qofka u mudan inaan buuggiisa akhriyo, dadweynahana aan la wadaago xogta uu buuggaasi xambaarsan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda miidiyaha oo isxilqaamay, True Cable, MMTV iyo Xoogsida Production. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala lixda chapter ee shanta chapter ee buuggani uu ka hadlaayo wax ka mida inaan taataabto anigoo dulxaadinaya. Waxa uu qoraagu ka hadlayaa chapterka koowaad afgembigii wakhtigii ka horreeyey ee ahaa 1950kii ilaa 1960kii, oo uu ka hadlayo waxa weeyaan arrimaha wakhtigaas, dareenkii gobonimadoonka iyo dadka dareenkoodu siduu ahaa ayuu ka hadlaya. Dadka dareenkoodu siduu ahaa reer Somaliland iyo siday u doonayeen inay xorriyad helaan iyo kacdoonnadii iyo gabayadii iyo waxa weeyaan arrinkii Soomaali weyn ee dadku inay noqdaan dowlad Soomaaliyeed in la helo, sidaas dareenka noocaasiya ayuu cabbiraya. Qaybta labaad wuxuu kaga hadlayaa qoraagu afgembigii dhicisoobay ee 1910kii, 1961kii bishii sagaalaad 10keedii buu kaga hadlayaa. Qaybta saddexaad ee uu qoraagu sheegaya wuxuu ku tilmaamayaa afgembigii dhicisoobay iyo wakhtigii uu qabsoomay ayuu kaga hadlayaa. Qaybta afraadna fashilaaddii afgembiga iyo sababihii inay fashilmaan, inuu fashilmo keenay ayaa uu kaga hadlayaa. Qaybta shanaadna wuxuu kaga hadlayaa dareenkii ciidamadii wakhtigaa joogay, gaar ahaan ciidankii booliska oo aan afgembiga laga qariyey, iyo dareenka bulshadu ay ka qabeen wakhtigaas sida waxa weyn afgembigu u dhacay. Shantaa qaybood ee waaweyn ayuu kaga hadlayaa.